Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo ganacsiga, Mudane Cabdilwaaxid Cabdilqaadir iyo Mudane Bashiir Cabdi Xariir, maarayaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Salaaman Weyne iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamed Xuuto iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu ka warramay socdaalka oo muddooyinkii u dambeeyey ku marayay qaar ka mid a waddamada Yurub sida Faransiiska, Jarmanka, Sweden iyo kuwo kale, iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddamadaasi, isagoo ugu horeyna xusay in uu uga mahad celinayo qeybaha bulshada Somaliland ee ku dhaqan waddamadaasi sidii kaliya laabta ahayd ee ay u soo dhoweeyeen iyo isku xidhnaanshahooda midnimo ee iyaga dhexdooda.
Aan ka anbabaxayay hore safarkaygu wuxuu ahaa safar private, laakiin muddadii aan xaggaa ku maqnaa dibadda waxaan soo maray waddamo dhowra iyo magaalooyin dhowra. Waxaan la soo kulmay jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, Faransiiska iyo Sweden. Jaaliyadahaas iyo magaalooyinka dadka reer Somaliland ee aan kula kulmay ayaan marka hore doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo sidii sharafka iyo karaamada lahayd ee ay ii soo dhoweeyeen iyo munaasibadihii iyo xafladihii aanu ku kulannay, sidii aanu isu weydaarsanay wixii xog warran ahaa ee aan dalka uga warrami lahaa iyo wixii iyaguna ay ra'yi qabeen oo ay tahay inaan iminka kii aan iyaga ka soo qaadayna shacbiga Somaliland soo gaadhsiiyo, iyagoo iyaguna inay nala daawadaan ila wadaagaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkeennaasi reer Somaliland ee jaaliyadaha Yurubta galbeed jooga intii aan soo arkay waa dad aada isugu duuban, waa dad Somalilandnimada jecel, waa dad dhawaaqa qabyaaladda nacab. Waxa ugu weyn ee ay igala hadlayeen ee markay 7 qof yihiin, markay 5 qof yihiin iyo markaannu meel fagaaraha isugu nimaadnaba, waxa ugu ballaadhan ee ay igala hadlayeen ay ka xanuunsadaan waxa ugu weyn markay tiifiyada iyo websaytyada oo inta gaadha ah ku arkaan dhawaaqa qabyaaladda, ama qof qabyaalad ku hadlaya ama mid qabyaalad saxaafaddi ka duubayso oo leh annagoo reer hebelah, hadduu doonayo waxa taageero, hadduu doonayana waxa diidabe, labadaba ma jeclaystaan. Waxaanay dowlad ahaan nagula dhiirigeliyeen bal horta calalaqal inaanaynu xaggeenna ka joojinno oo aanay qabyaaladda warbaahinta dowladdu xambaarin. Maanta oo aan joogno dalka gudihiisa, horena waan uga hadlay saxaafadda dowladdu mar dambe waxaan u ballan qaadayaa inaanay magaca qabyaaladda xambaari doonin oo ama ha taageerayaan dowlad ama ha ka soo hor jeedayaane magaca qabiil cid ku hadlaysaa saxaafadda dowladdu hormood bay ka noqonaysaa. Hoggaankaas Sooljana waannu ka wada hadlaynaa, saxaafadda madaxa bannaanna waannu gaadhsiinaynaa xeerarkaasi aannu ku dhaqmi doonno ee aannu isla ogollahay oo laga yaabo inaannu dhowaan wax wadajira soo saarno. Ayaan jecelahay in ay arrintaasi kaga bogsan doontaan in saxaafadda gudaha ee dowladda iyo saxaafadda gudaha ee madaxa bannaaniba ay dhaqankaasi ay ugu u gargaarayaan nin magac qabyaaladeed sitaa inaan idinka joojin doono.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii qaranka Somaliland iyo bahda saxaafadaba ee uu ka baxay Allah u naxariistee xogeyihii hore ee ururka Solja Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Waxaanuu Eebbe uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo bahda saxaafadana samir iyo iimaan ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga gudbinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo bahdii saxaafadda ee uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid oo ahaa mulkiilihii wargeyska Saxafi, oo ahaa xogeyihii hore Ee ururka saxaafadda ee Solja. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka iyo intii kale ee geeriyootayba. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.